Maanta Somalilandna waa madax bannaan tahay ay ku doodayaan, laakiin kama yeelayno. Ha ogaadeen, ma dhacayso inta wiil Soomaaliya uu nool yahay uu socdo dhulka Soomaaliya in qayb ka mida ay baxdahay, ma dhacayso. Hal inji xataa ma ogolin. Yaa naga wada dhaba kulligeen, meel kastoo caalamka aan uga noolnahay.
Shabeelle, Etoobiyaan, Ugaadeen, cid Jareer, cid aan ku dhigan aysan jirin. Dee annagoo Harti ah oo SSC iyo Khaatuma laba maamul oo walaalo ah oo dhiigga isu shubay ay yihiin, oo raggii ku dhintay Puntland iyo Khaatuma ay yihiin laba maamul oo walaalo ah oo isgarab degan oo dhiigga isu shubay, oo kunka nin oo ku dhimatay calankaas ku dhimatay, Harti aan cidina aysan ka maqnayn oo ciidan kaga dhiman aysan jirin. Maanta in xalfadayadi caawa naloo diido Garoowe, taa nasiib daraanu aragnaa. Inkastoonu annagu ku dhaliilayno ragga Dhulbahante oo Puntland ku jira, haddana waxay caqabad ka dhigeen dowladda. Kor buu ka yimi amar. Marka mudana madaxweyne, waxaan idinka rabnaa inaan xalfadayada nalaga hor istaagin, inaya naga baaqan. Hooyooyin baanu nahay.
Soo dhawaada kheyre. Waxaad daawanaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dhahayay Etoobiya ma dhici karto, ma yeelayno, waa cadow, dhibaatay nagu wadaa. Maantana waa ujeedaan dhaqankiisa. Marka ma shaloo saxsanaa mase maanta oo saxsan yahay? Waa soo qaadan doonaa. Muuqaal kalaa daawateen waa hooyo Soomaaliyeed oo SSC Khaatumo kasoo jeedo loo diiday inay calankeedii ku xusto magaalada Garow. Haddii magaalada Garowe loo diiday, xaggee loo ogolaanaya? Isweydiis ayay arrintaas u baahan tahay. Dad fara badanaa dhihi jiray Siciidani lama taabtaan. Hadda kor maraa Siciidani eedeeyey, nin baa iisoo qoray Xas Shiiqaa u shaqeysaa, maxaa la Daniyaa diidan tahay. Dani waa kaas hadda SSC Khaatumo ku dhegan. Dani marnaba SSC Khaatumo ma ogolo. Waa arki doontaan, waa idin oo falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Canfarta jabkeedii iyo qaxeedii oo weli socdo, idin oo soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad nin baa iisoo qoray, wuxuu yidhi laftinaga waan sixirnay odaga, waana ku guuleysanay. Commentiga isoo bixiyey maanta muuqaalka ugu dambeeyay saakaan sii daayay ayuu kasoo bixiyey. Marka horta haddaad sixirteen, sixir waxa waaye waa marsiiseen, laakiin odaga xaalkiisu waa adag yahay. Shalay wuxuu dhahaya anaga ma dhici karto, Etoobiya nooma imaan karto, ba dhulkeena adduunka ogow, isma xadgudbayna, wiil Soomaaliya intuu nool yahay Etoobiya dhulkeena ma qaadanaysa. Maantana asagaa u ordaya Xasan Sheekh oo aragta sida loo soo dhaweynayo, calanka Soomaaliya meel kasto madaafiica loo riday, orod odaga wax ka baxaya farxadda waa iska qoslaaba. Adduun iyo aqaro dad 30 milyan ka badan oo Soomaalida matashaa isma lahaba, waa iska qoslayaaba. Marka xaaladda meesha ay maraysa ma sahlano. Xasan Sheekh Maxamuud goolaa laga dhaliyay, Abiy Axmed aa ka dhaliyay, laakiin ummad Soomaaliyeed ayay u taalaa qaabka dhulkooda iyo baddooda iyo berrigooda ku difaacan lahayn. Inkastoo hadda waxaa lasoo saaray aysan weli baddii aan laga hadlin oo iskaashi amni iyo la dagaal argaxiso iyo waxyaabo kale lasoo bandhigaya, laakiin dadku shakiyay qabaan. Shakiyay qabaan waxay tahay in Etoobiya bad la siin doono. Wax kaaga sii daran, Xasan Sheekh dowlado hadda kahor markaan dhehaynay jiir iyo maxaa la yidhahda bisado ayay qola suu keen, markaan dhehaynay hadda kahor waa la socotay. Hadda wuxuu sameynaa maanta markuu ka tago Etoobiya, haddana Qaahiro tagaya. Waa la yaab, dad aan isfahansanayn dagaal ka dhexeeyo ayuu isku soo jiidayaan, iskumana jiidmayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, badda Soomaaliyeed adiga mas-uul ka matid, mana saxiixi kartid. Haddaa shalay Muuse Bixi maxaa lagu haystay? Bad ma saxiixi kartid Soomaaliya ka dhexeysaa sooma. Xasan Sheekhna maanta ma saxiixi karo Soomaaliya ka dhexeysaa. Haddaba maanta saxiixo, dhibaato ayaa markaasi u imaan karta oo dowladnimadiisana ma shaqaynayso, colaadina waa la kulmi doonaa, maadaama hadda Muqdisho lagu haysto boobkii dhulalka danta guud. Inkastoo qof shacab weli dhulkiisa aan la dhicin, haddana dhulkii dowladda ayaa la dhacaya. Dadka dhacayna waa dad shakhsiyaada oo dowladda ku jiro. Sida gabadha ay noo sheegtay, waxay tirahdaa anagu Habargedir baa nahay, waxaana barakicnaana waa Habargedir. Hortaas beenteeda ma ahan. Dadka ganacsatada ee magaalada Muqdisho wareeriyey ee aadka u qasaya beesha Ceyr iyo maxaa la yidhahdaa beesha Duduble waay. Cid kastaa ogaato waxa ka qaxinayo oo maxaa la yidhahdaa guryaha dowladda dadka ka qaxinaya oo qandaraas kusoo qaatay labadaas beel keliya waay. Beelo kaloo Soomaalida ganacsato way joogaan, dhaqaalo way haystaan, laakiin labadaas beelood qandaraas wuxuu usoo baxay guryaha danta guud ah. Laakiin digniina loo dirayaa, guri danta guud maanta markaa gadato oo maxaa la yidhahdaa beri dowlad kala imaato, xagee ku shaqaysanaya? Waa in laga digtoonaadaa taasna. Xasan Sheekh marka maanta markuu Addis Ababa ka tago, wuxuu tegi doonaa meesha la yidhaahdo Qaahira. Qaahirana barnaamijka gooniya soo saarta, waxay tiri badda cas wax maraakiib ah oo qof badda cas aan ka tirsanayn ama bad aan lahayn oo keeni kara ma jira yidhahda. Masar ciidamo usoo wadaa Soomaaliya, maraakiibna Soomaaliya usoo wadaa. Ayaga Eritrea, saddexda wasaaradda arrimo dibadeed ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar waxay ku kulmeen meesha la yidhahdo Qaahira. Maxay soo saareen baaq ah In cid aan markaasi Soomaali, cid aan waxaa la dhahaa badda cas aan waxba ku lahayn inaysan ciidan iyo saanad military keeni karin. Waa guul, hambalyo, waa taas arrin muhiim ah oo farxad ah waay. Badda cas cidda waa Eritrea iyo Masaarida iyo waddamadan kaleeto Soomaaliya iyo aa keeni kara ciidan mogiyo, laakiin qofaan bad ku lahayn ma keeni karo. Bayaanka soo saarayna kamid ahayd waa dhabarjab Abiy Axmed usoo hoyata. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, bad haddaa saxiixdo, meeshii aad ku noolaa laheedaa la iska rabaa, sababtoo lagaama yeelayo. Dadka Soomaaliyeed ma yeelayn badaan saxiixay Etoobiya si lagaama yeelayo. Shalaana lahayd anigu ma yeelayno, Etoobiya kama yeelayno, dhulkeena ma qaadan karto inta wiil Soomaaliyeed nool yahay. Maantana adigaa u dhuumanay. Marka taasna ceebay kugu tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye go-aan ay gaari doonaan. Waxaan arkaya nin la yidhaha Xuseen Shire oo hees soo qaaday oo Xasan Sheekh dhahay dee birmado iyo ku baxsheen iyo maxaa la yidhahdaa birmada Xasan Sheekh iyo qaranbilo ku baxsheen, maanta balaayaa tahayo waxyaabo kale macnaha uu ku sheegay. Horta heestaada waxaa loo arkaa mid qabiilaysan inay tahay. Shalay Farmaajo markuu joogay hal mar hees kumaada karbaashay. Sheekh Shariif markuu joogay heesaa ku karbaashay. Xasan Sheekh markuu joogo ku karbaashtay. Hadda Xasan Sheekh markuu soo laabtana ku karbaashtay. Farmaajo markuu joogana hal maalin xataa qarax soo heesumaada soo qaaday. Marka waxaan dhihi lahaa baasha ha qabiileynin. Dadka hadda qabiila kuu fahmin already waxa waaye dadka beelaha kaloo Soomaaliyeed waxa waaye committeeda ay ka bixinayaan waa aragteen. Nin qabiilaysanaa tahay, qayladhaan kooxda aad tidhaahdeen waa qayladhaan daarooday dheheen. Marka waxaan dhihi lahaa baasha qabiil ha ka dhigin. Dadka waxaa waaye markii ay madaxda joogaan mid walba dhaliishiisa si Xasan Sheekh dhaliil loo leeyahay, dhulkii danta guud u qaatay, Etoobiya bad u saxiixay, waxaas barnaamijkaas waa caadi, laakiin ku eeday waa ku eedeysan yahay. Laakiin markuu Farmaajo shalay Etoobiya saaxiib lahaa oo Abiy Axmed iyo dhexda uga jira, maxaa la dhahaa, ninkii la yidhaahdo Afwerki kamaada soo qaaday. Afar dekadaan siinaynaa, afar dekadood Etoobiya siinayna iyo ka badan markuu dhahay comment kamaada bixin. Maantana Xasan Sheekh aa leedahay balaayaa tahay. Marka baasha ayaa la qabiilaynin. Soomaalida nin walba ninkiisa haddii la yidhahdo waa lagu kala tegaa. Nin walba ninka oo maxaa oo ilmo adeerkiisa hadduu aado Soomaalinimada halaabayso. Marka waxaan dhihi lahaa wada karbaasha, maxaa la yidhahdaa, cid walba oo markaasi maxaa la dhahaa qalad ku jirto ama Soomaalinimada haleynayso in la wada karbaasho. Waa waxaa aadaynaa dhanka iyo Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni oo arkaysa hooyada Soomaaliyeed ee qaylinaysa reer SSC Khaatumo waxay tidhaahday maanta SSC Khaatumo inaan calankeeda ku xusno magaalada Garowe noogula diiday, Garoowe ayaa noogula diiday, laakiin waxaa eedeynaya tiri dadka Dhulbahante ee ku jira maamulka Puntland. Horta Saciid Cabdullaahi Deni marna ma ogolo wax Puntland ka madax banaan ee SSC Khaatumo la yidhaha ma ogolo. SSC Khaatumo inay Puntland leedaho aaminsan yahay. Ayaga SC dagaal ku jiro oo dadaalama oo dadaalaya oo dhulkooda xoreysanayo oo isku filnaansho gaaraya howl dheer ku jira mogiya. Siciidin hal tilaab inay SSC Khaatumo qaado ma rabo. Cid walba ciddii oo dhahaysa harti iyo waxaa waaye barnaamijyo waa walaalanahay waa nala xoreeyeen, waa gooni barnaamijkaas, waa taas tii walaalnimada waa. Laakiin tan tii walaalnimada maaha miya? SSC Garow in loogu diido inay calanka Soomaaliya calanka SSC Khaatumo ku xusto ma maxaa la yidhaha walaalnimo maaha miya? Muqdisho ku xuseen, qof u diida male. Nairobi ku xuseen, qof u diida male. Maraykan iyo Johannesburg meel kasta ku xuseen, yaa u diiday? Qof u diida male. Magaaladii marka qofka ugu dhowaa waa Saciid Cabdullaahi Deni oo beelaha Harti ka wada tirsan yihiin. Hadduu u diiday marka yaa wax u ogolaanaya? Waxaa la yaab ah xitaa waxaa lii sheegay Somaliland qayb ka mid in laga xusay oo qofna dhibaata ay soo geysan. Horta waxyaabaha la yaab kale waa taasaa ka mid ah. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa arrintiisa ku ceebeysanya. Marka waxaan dhihi lahaa ee dad badanaa aaminsan in maxaa la yidhaha Siciid Deni oo SSC Khaatumo inay maamul noqoto rabo, qofka ha ogaadaana taas inay been tahay. Siciid Deni SSC wax la yidhaha ma ogola. Dhinac walba ka maray, garaadada laaluushii inta ka mar, inta ka mar, meel walba hortaaganya. Marka waa arki doonaa wax kasoo korra barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaan illah.